Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin oo loogu talagalay inay ku afuraan waxay u qaybisay imaamyada iyo sidoo kale macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii loogu talagalay oo deeqdani la guddoonsiiyey. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay ugu mahadcelinayaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya iyo hay-adda Bisha Cas oo deeqdani raashinka maanta u qeybiyey dadkani, maadaama ay sheegeen inay yihiin imaamyada iyo sidoo kale macallimiinta dugsiyada qur-aanka dadkii mudnaa in la siiyo deeqdani.
Oo gacanta loogu fidiyey dadka maanta baahan ee tabaalaysan ee duruufaysan ee bil Ramadaan ku jira ee dhinaca cudurka iyo dhinaca caafimaad darrada iyo dhinaca qabowga iyo baahiba ay isu kulansadeen, gacanta musaacado ee soo gaartay oo ay iska kaashanayaan hay-adda Bisha Cas iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo uu wasiirkeedii nala joogo ay maamulayso, iyo sida maanta loo mudnaanta loo siiyey. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa, anaa ku hadlaya magaca culummada, mudnaanta la siiyey dadkii baahida qabay ama madaariskii Qur'aanka Kariimka ah oo aanan weli annaga goobjoog ka soo noqonin meel ixtiraam intaan la eg maanta oo kale lagu siinayo, laleeyahay macallimiintii dugsida Qur'aanka haysay baahidooda aan wax ka qabanno, afurkooda aan wax ka bixinno. Aadaan maanta arrintaas uga celinaynaa.
Idiin sheegayaa inay gaartay dadkii aad ugu tala gasheen, dadkii aad ugu tala gasheen inay gaartay, taasina ay dadaalkeedii ay saartay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ay taas qaadatay. Haddaan culummadii nahay, waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda oo maanta doorkii u istaagtay, culummada u istaagtay. Weligeen annaga wasaarad ama maaragtay dadna xusa oo yidhaahdo macallimiina wax la siinaa ama masaajidaana waxna la siiyaa ma aynaan arag.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ayaa la hadlay telefishinka Som News.
Wixii kale macnaha wada dalbanaya kale macnaha iyagoo ogyihiin, anagana ognahay, macnaha dugsiyada maadaama naga xerihiin, macnaha dharkiin iidi ciyaalka awal dugsigaan ka jacburi jirnay, haddii dugsiyada hadda way xiran yihiin, 31-ka la xiri. Marka hadda waxaan ka codsan lahayn inuu macnaha oo dharkii iidi iyo wixii macnaha nagu filan ilmaha guriga ayaana noogu daran dharkooda iidi ah. Fikirkeeda ayaana haysto culeyskada jiro.
Maasha Allah, Ilaahay kheyr ayaa siiyo dadaan ugu sadaqaysteen macaawinada raashinka oo maasha Allah hadda waa kana gacantaan ku haysanaa, in Ilaahay ajir xasanad ka siiyo, afar wanaagsan na siiyeen, ayagana Ilaahay barakeeyo. Maasha Allah, xamaasadeena maanta waa iska maasha Allah, waa iska happy waa wala maasha Allah.
Dugsiga xoogaa waxaa naloo keeni jiray. Alxamdulilah. Maya, dugsiga xoogaa waa xiran yahay, waan meeshii xoogaa dadka deriska waxaa nooga keena hadda. Alxamdulilah.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka jawaab celiyeen in xilligani deeq raashiina ay guddoonsiiyaan imaamyada iyo sidoo kale macallimiinta wax ka dhigay dugsiyada qur-aanka, maadaama ay sheegeen in la xiray dugsiyada qur-aanka xilli dalka Soomaaliya laga helay COVID-19 oo dhibaato baan ku haya qaar ka mid ah waddamada caalamka.
Oo aan ballan qaadno oo niri bal qayb baan ka noqon doonaa inaan qayb ka noqonno kaalinta caawimaadda ah ama taakulaynta sida gaarka ah ee Ramadaanka gudihiisa, hadday noqon lahayd macallimiinta iyo imaamyada iyo dhammaan inta kaleba ee danyarta ah guud ahaanba. Waxaa runtii ay noo tahay maanta mid runtii aan uga mahad celinayna gaar ahaan hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ee runtii iyada laftigeeda dadaal badan in badan dalkana ka waday, haddana nala qaybsanaysa in ay dadkeennii Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiintii oo ah khayrakum man tacallama alqur'aan wacallamahu, dadkii lagu tilmaamay ee dadka ugu khayrka badnaa ee haddana aan inta badanba aan laisku howlin. Laakiin waxay noo ahayd runtii taariikh wanaaggeeda leh ka wasaarad ahaan inaan markii ugu horreysay aan bal xoogaa isugu dayno in aan macallimiinta wax la gaarno, taa iyadoo ahayd maanta inaan kulleyba dadaal badan qaybo badan oo kalena aan ka sugayna inaan hawsha ayada hore u wadno. Aad baan kulley u leenahay annagoo runtii arkayna dadaalka sida gaarka ah ee culammada laftigooda geesaha ay ka taagay naga taagan aad arkaysaan, oo intooda badanna ku xiran majaalka ee mataqaanaa dugsiyada qur-aanka gaar ahaan iyo guud ahaanba Iyaga ay yihiin kuwa dadaalka in badan xiriirka dhinaca ka ahaa oo wada shaqaynta kolleyba taagan ah. Haddana xaaladda lagu jiro oo runtii ah xaalad aan garan karayno muddada hadda aan joognay in dadka inta badanba dhibaatada ee cudurkan ee soo haleelay dalka soo haleelay, kaas oo dad badan camalkooda iyo shaqadoodaba ka fariisiiyey, oo ummad badan oo aan baahana ahayn maanta ay baahi badan oo kolleyba dhinac kastaba leh lala kala leeyahay. Taa iyada oo ay tahay in hay-adaha mar kastaba gacan ee tii hore ti ku duwan inay ku wadaan ama gaarsiiyaan in loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay qayb badan u noqon doonaan dadaal kastaba dhinac kasta ha ahaato.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay deeqyo kala duwan ay u qaybinaysay dadka danta yar ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.